Aniga 2013 Maraykan waxaa laga keenay anoo silsilad ku xirxiran, 5 sano lay garaacay, ku talagalay oo macnaha xabsigaas intaan ku jiray 17 qofan aan ku galna, 17-keenii 15 ana ujeeday dhimatay. Sidii subax walba cirbad safan galnaa, cirbadana la duraa. Haddii marka aan aha nin xanaaq iyo cara ay ka keenayso inuu baxo, maalintaas Al-Shabaab waa ku biiri karay. Fursadaan haystay kuma biiri. Hadda marka laysoo daayo, cid ugu dhegan ma jirto, xoraana. Haddaan rabo waa aadi karaa, waa haddaan rabo waayo oon iga dhaadhacsan tahay.
Calanka Soomaaliya hadda muxuu yahay? Maxaad ka aaminsan tahay?
Calanka Soomaaliya in la bedelo waa calan Talyaanigu uu keenay waayo, Soomaali ma laha.
Maxamed Cawaale Liibaan iyo sheekada.
Waxaasi waa nimankii Talyaaniga inta noo qurxiyeenay nin magac ugu dhiibay.
Goormee la arki doonaa ama ma dhici doontaa, Sufyaanow, in la arko adigoo jilib taagan, warbaahinta Shabaab muuqaal ay kaa soo duubeenna lasoo dhigay baraha bulshada? Waxay ka dhigan tahay Shabaab ma ku biri doontaa?
Dadka fikirkaas madaxooda uu soo galay, waxaan rabaa inaan laba qodob u sheego. Aniga 2013 Maraykan waxaa laga keenay anoo silsilad ku xirxiran, 5 sano lay garaacay, ku talagalay oo macnaha xabsigaas intaan ku jiray 17 qofan aan ku galna, 17-keenii 15 ana ujeeday dhimatay. Sidii subax walba cirbad safan galnaa, cirbadana la duraa, labaan uga badbaado. Now intaasna lay garaacay, god laygu xiray, isolation lay geliyey. Haddii marka aan aha nin xanaaq iyo cara ay ka keenayso inuu baxo, maalintaas Al-Shabaab waa ku biiri karay. Fursadaan haystay kuma biiri. Hadda marka laysoo daayo, cid ugu dhegan ma jirto, xoraana. Haddaan rabo waa aadi karaa, waa haddaan rabo waayo oon iga dhaadhacsan tahay. Laakiin anigu waxaa iga dhaadhacsan wadada loo maro wadankayga in lagu diinteydana inaan ku difaacanayo, wadankaygana wadada loo maro in lagu xukumo Alkitaab wasunna, inaysan ahayn xabadda, inaysan ahayn qoriga, inaysan seefta ahayn, inay tahay hadalka iyo nabadda.
Waxaad sheegtay dowladda inay kaa codsatay inaad la shaqeyso, wixii qaldanna wax laga saxo, dastuurka guddiyada loo saarayana aad wixii aad rabtay inaad aragti aad u gudbiso aad halkaa u gudbiso. Ma jirta arrintaas?
Waaba haddaan samayna, waxaan hadda sheegayo saas waa.
Ma guddiga si hoose ama si live inaad u hor fadhiisatay guddiyada kala duwan ee dastuurka, kuwa madax bannaan ha noqdaan, dowladda shaksi ka tirsan oo arrintaas awooddaas iskale ma la fadhiisato?
Intaan xabsiga ku jiray dhowr kooxood oo kala duwan ay yimid oo arrintaas igala hadlay. Ma raba hadda magacyadooda inaan sheego because proper ma aha, macnaha wax wanaagsan ma aha. Laakiin annagu xisbiyaan nahay, siyaasadaan leenahay. Annagu shaksi gooniya ma ihi, waxaan nahay hogaamiye xisbiyaan nahay. Nidaamka xisbigayga marka waxaan rabaa, annagu waxaan u ololeynaa waddanka annagu inaan maamulno. Haddaanan maamulayninna in qolo kale nooga hormarto Alkitaab Sunna lagu xukumo. Marka wada shaqayn hoose dee dadku ehelkayga ka buuxa, qaraabadeeda ka buuxda, asxaaba ka buuxda, aan isnaqaano islaana ka buuxda dowladda. Qofkii raba inuu ila sheekaysto diyaaraan u ah oo wax dhiba ma laha. Laakiin nidaamka xisbiga Tala Ku Nool waxa waaye, waxaan aaminsanahay Alkitaab Wasunna, waxaan u ololeynaynaa, waxaan rabnaa shacabka inaan ka dhaadhicino. Waxaan anagu abuuraynaa mirtii, the seed of the future, mirtii mustaqbalka oo ahayd waddanka in lagu xukumo Alkitaab Wasunna.
Waaya, qof ka mid a xisbigaaga oo la ogyahay ma jira hadda banaanka jooga la yaqaano?
Dowladdu waa taqaanaa, ha.
Oo adiga xisbi qof shaksi kula mid ah?
Boqolaal diiwaankay haystaan, 12,250 qof diiwaankooda haystaan.
Maxaad u qorinaysaa?
Ma qarinaya, maba qarsoonaba, waaba dowladda haystaan ku dhawayaa.
May garab kugu siiyaan?
Xabsiga intaan ku jiray.
Fikirkaaga haddii aaminsan inuu saxan yahay, intay kusoo garab istaagaan may garab kugu siiyaan? 7da bilood aad xirneed maxaa loo waayay qof yidhahda ninkaas sidaas saasuu ku qaldanaa?
Because qaacidaan leenahay, nidaam baan leenahay.
Haye.
Nidaamka xisbiga waxaan u ololeynaa anigu haddii lay xiro marka ama aan dhinto ama xukun uu ifuuli lahaa, markaas waxaa soo bixi lahaa next in line, qofka igu xiga. Nidaamkaasaan leenahay. Annagu waxaan nahay dad pacific, xataa waxaa mamnuuc ah inay mudaharaadaan. Dadaa soo jeediyay intaan maqnaa in mudaharaad ay sameeyaan.
Nidaamkaas idinkaa ku heshiiyey?
Nidaamkaas waa nidaam because waxaan rabnaa
Sidaa darteed nidaamkaas haddaa ku heshiiseen, Qur-aanka kuma qorne.
Nidaamkaas maaha nidaamkaasi.
Dastuur adinka degsateen waay.
Maya, dastuur anaga degsana maaha.
Nidaam aad ku heshiiseen soo?
Maya, nidaamkaasi waxaan ilaalinaynaa maslaxada bini aadamka oo diinta Islaam ku jirta, oo ah maslaxada bini aadamka, because Allah subxaana wa tacaala wuxuuna amray in aan dadka ugu sheegno adcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma, adcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana.
Udcu.
Wadada Ilaahay ugu yeer. Nidaamkaasaan anugu aaminsana.
Maya, waxaan rabaa nidaamka adinkaa dejista adoo guddoomiyaha
Ha, ma degsana, ma noo degsana, Ilaahaa noo dejiyey, aayaddaasaan ka qaaday.
Maya, waxaan rabaa in qof ka mid ah xisbiga adiga aanan ahayn uu banaanka imaanin, baraha bulshada ka hadlin.
May, waa ka hadlaa, waa soo socotaa. Nidaam stagesaan leenahay, stagekaas.
Marka stageskaas iyo nidaamkaas waa nidaam adinka aad degsateen oo idiin qoran oo idiin yaallo. Qofkii ku xadgudbana sharciga nidaamka u yaallo.
Fiir, waxaa la rabaa inaad fahamto. Mathalan ololaan bilown, ololaha markaan bilownay waxaan niri okay, meeqaan ku gaari karnaa intaan? Waxaan ku gaari karnaa ama hal sano ama 2 sano. Haye, aan wadno intaanan hadda riixayna. Waa amruhum shuura, waa diinta Islaamka noo ogol intaas.
Sufyaan, waxaad hadda noo qeexaysaa in nidaam uu idiin degsan yahay, nidaamka dowladda iyo sharciyada degsan ay gaalo yihiin aad noo sheegaysaa.
May, annaga nidaam Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka khilaafsan nooma degsan.
Calankaad mar dhexdaas weerar ku qaadi jirtay ma iska daysa? Calanka xaggee kala joogtaan hadda adiga?
Calanka waxay ku jirtaa qaacidada xisbiga ku jirta in calanka iyo astaanta aan bedelo.
May, calanka Soomaaliya hadda muxuu yahay? Maxaad ka aaminsan tahay?
Calanka Soomaaliya in la bedelo waa calan Talyaanigu uu keenay waayo, Soomaali ma laha.
Maxamed Cawaale Liibaan iyo sheekada.
Waxaasi waa nimankii Talyaaniga inta noo qurxiyeenay nin magac ugu dhiibay.
Ninkii madaxweynaha ka codsaday soo adiga ma hayn? Madaxweynaha ka codsaday soo ma hayn? Maxaad ka codsatay madaxweynaha? Ma laydin dhisino? Madaxweyne wiilkii madaxweyne wiilkii kaa codsaday dugsiga sare waa kanaa, dugsiga sarena waa dhisan yahay. Soo idima dhisa? Soo madaxweynaha idima fulin? Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Sulub Axmed Farin iyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa si wadajir ah waxay maanta xarigga ugu jareen xarunta dugsiga sare ee carruurta agoonta ah ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta ah ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayayna xarigga ugu jareen. Ugu horeyn, taliyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta ah ee ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cali Gaab ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dugsi sare ay yeeshaan iyo fasalo ay ku dhigtaan ardayda agoonta ah iyo sidoo kale ardayda ciidanka booliiska ee ku waxbarata xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliya.
Annagoo ka shaqaynayna dan ummadeed, halkan waxaa laga furayaa goob waxbarasho oo lagu asteeyey dugsiga sare ee caruurta barbaarinta booliiska Soomaaliyeed, oo xaruntoodu aysan markaan ka hor lahayn dhisme dugsiga sare ku magacaaban. Taas ayaan Alla uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ninkaan aadanaha u mahad celin, Allana uma mahad celiyaa layidhi. Waxaan u mahad celinaynaa taliye Sulub oo ah ninkii sababay dhismahan galabta aan hor taagannahay inuu dhismo. Anoo og ama annaga dhan baan ognahay dhaqaalaha sida uu yahay iyo sida xaalku yahay. Taliyuhu wuxuu ku dhiiraday lacagtii ugu horreysay inuu u dhiibo ilaa iyo tii ugu dambeysay.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Farin iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay in maantaba ay daahfuraan, sidoo kalena laga dhabeeyo rajadii iyo balantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaaday carruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya.
Noo suurtagali lahayd oon xadhig jari lahayn. Mudane wasiir, waan ku faraxsannahay inaad noo xadhig jartay dugsigii sare ee carruurta barbaarinta ciidanka booliiska. Muddadii lasoo dhaafay waxaanu wadnay howlo aanu dib habayn xarumaha ciidanka aanu ku samaynaynay oo aan ku samaynaynay meelaha aanu isleenahay baahiyaha degdega ayaa loo qabaa inaanu wax ka qabanno. Xaruntan si aad la socotaanba waxaa ku nool carruur ciidanka booliisku uu ehel u yahay, aabbo u yahay iyo hooyo oo carruurtoodii ah. Waxaa in muddo ah maaragtay aanu raadinaynay in aan helo oon ka helo xaruntan dhexdeeda dugsigii sare ee carruurta ka soo baxday dugsiga dhexe ay dhigan lahaayeen. Waxaa ku yaalla xaruntan, si aad la socotaan, xarun dugsi hoose dhexe oo ilmaha aanu ugu talagalnay ciidanka booliisku inay dhigtaan. Runtii waxaa ka faa'iidaysta ilmo kale oo ayaguna maaragtay sidoo kale bannaanka ka yimaada oo usoo waxbarasho aada. Iskuulkan halkan ku yaalla ee xarunta barbaarinta carruurta ku yaalla waa iskuul wasaaradda dhexe, muxuu ahay, wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan oo iskuul rasmi ah oo imtixaanaadka lagu qaado oo tar maaragtay iskuulaadka caadiga ah ee dowladdu ay leedahay ka mid a. Isla markaana waxuu gaar u yahay xaruntan ayuu gaar u yahay ciidanka booliiska, carruurtooda ayaan ugu talagalnay inay wax ku bartaan.
Doona haddii Ilahay ka dhigo Waxaan muxuu ahaa dowladda waxay u ballan qaadi doontaa insha Allahu tacaala dan qaran in ay ka fiicnaadaan kuwa guryahooda ka soo toosahayo oo aabbahooda iyo hooyahooda ka soo toosahayo, ka soo agtoosahayo oo u kalahayo oo saliiddii loo marinayo subaxii shaatiga loo toosinayo, inaad ka fiicnaadaan baa iyo dowladda in ballan qaadi doontaa insha Allahu tacaala. Taas ayada ah waxay helaan ahli doontaan baa dowladda idin ballan qaadi doontaa. Waad ogtihiin waxay ku timid dugsiga dhexe markii la dhisayay saan filahayo. Wiilkii yaraa ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhegta afku saari jiray inuu joogaan u malaynayaa, kii waa fadhiyaa, kii yaraa u dhihi jiray madaxweyne wax kaa codsanayna dugsi noo dhisto, dugsi sare noo dhisto. Madaxweynahana arrintaas ayada ah ballanqaadka u ballanqaaday waad arkaysaan baan u malaynayaa. Arrinta ugu horreysay ee muxuu ahaa noo fushay weeye, iyo kuwo kaloo badanna wuu fulin doonaa asaga iyo xukuumadda dan qaran uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisaba. Agoonta ama barbaarta ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay noo noqonayaan kow, waxay noo noqonayaan labo, waxay noo noqonayaan saddex insha Allahu tacaala. Niyaddiina aad khayr u sheegaysaan ilaa idinkiis. Taas marka macnaheedu muxuu yahay? Haddii aan xoogga saarno muxuu ahaa ardaydana barbaarta oo quruxda badan, macnaheedu waxaa weeye askariga booliska ah ee Soomaaliyeed ee halganka ku jiro ee u socda furinta qaybteeda ugu horreysa ee dagaalamayo wuu dhiranhayaa. Muxuu ku dhiiranhayaa? Haddaad dhimato ilmahaadii gacanta lagu hayaa buu isleeyahay. Haddii uusan ilmihiisa ka fikirin oo dowlad ka kafaala qaadaysa uu helayo, askarigu wuu dhiiranayaa insha Allahu tacaala oo madaxda ah. Maxaa yeelay hadday saraakiil tahay iyo hadday muxuu ahaa dhaqaatiir tahay iyo hadday muxuu ahaa hay'ad walba oo laga shaqeeya ay tahay, waxaa lambar kow geli jiray waxaa weeye xarumaha barbaarinta dadka kusoo barbaaray. Ilaa idinkiis idinkuna kuwaasaad noqonaysaan, annaguna waa idin horseedaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xarada gacanta ku haysay oo muxuu ahaa Jenaraal Cali Gaab ugu horreeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo taliyaha booliska Soomaaliyeed oo meelo badan aan ka sheegay waxqabadkiisii muddadii yarayd aan la shaqaynayn, muxuu aan wada shaqaynayn haddeer, iyo meelihii aan soo marnay iyo meelaha soo aragnay iyo howlaha laga qabtay. Aad baan muxuu ahaa yaan kugu mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan filahayaa wasaaradda aad tagtana inaad saa u kicin doonto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkana kaale kaale kaale, maasha Allah. Ninkan waa ninkii madaxweynaha ka codsaday. Soo adiga ma ahayn madaxweynaha ka codsaday? Soo ma ahayn? Maxaad ka codsatay madaxweynaha? Ma laydin dhisino? Madaxweyne, wiilkii madaxweyne, wiilkii kaa codsaday dugsiga sare waa kanaa, dugsiga sarena waa dhisan yahay. Soo idima dhisa? Soo madaxweynaha idima fulin? Maasha Allah, aad baa u mahadsan.